Wanaagsan akhyaartana daawatay, halkani waa TV-ga Galmudug. Kusoo dhawaada wararka caalamka. Qodobadana waxaa ka mid ah: faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax uu fuliyey qof ismiidaamiyey, taasi oo ka dhacday meel u dhow taalada Sayidka ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa fariimo la xiriira ka hortaga caabuqa coronavirus waxa ay u dirtay dadka doonaya in ay galaan safarada dhulka iyo badda. Soomaaliya ayaa waxa ay gaartay marxaladii koowaad ee deyn cafinta, kadib markii uu cafiyey deymihii uu ku lahaa Bangiga Horumarinta Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qalab caafimaad kala wareegtay dowladda Shiinaha, kaasi oo qeyb ka ah ka hortaga faafitaanka caabuqa coronavirus. Caalamka intiisa kale wararka idinkaga haynana waxaa ka mid ah: ku dhowaad 100 askari ayaa ku dhimatay weerar ka dhacay dalka Jaad.